Axad adinka idinka mid ah ayaa weliba meel dheer u aadi maayo, albaabkiisa agtiisa ayaa webi maraaya, webigaasuu biyo fara badan leh, halkii maalin uu shan mar ku qubaysanaayo, qofkaa korkiisa wasaq ma ku haraysaa? Asxaabtu waxay dhaheen: laa, maya rasuulka Ilaahayow, ninkaa korkiisa wax wasaqa ku hari mayso, ninkaa qof nadiifa ayuu noqonaa, nin jasadkiisa ay nadiif yihiin. Ilaa nin webi ku qubaystay, webigaasuu biyihiisu ay badan yihiin, haddana hal mar iyo laba mar iyo saddex mar aan qubaysanin oo ka badiyey oo ilaa iyo shan mar qubaystay, qofkaas suurtagal ma aha oo ma suurageli karto in korkiisa ay wasakh ku harto. Rasuulka jawaabtuu asxaabta siiyey fiiri, hadalka uu kula hadlay fiiri, waxaa la mid ah ayuu yidhi mithla salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah ayaa taa u dhiganta oo saas ayay la mid tahay. Alla ayaa dembiga uga tirtira.